Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo la hadlay telefishinka Alcarabiya, ayaa faahfaahiyey cilaaqaadka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo sanadadii lasoo dhaafay aanu xidhiidhkooda wanaagsanayn. Wuxuuna dul istaagay shirkadda DP World, isaga oo sheegay inay faragelin ku hayso Soomaaliya shirkadaasi. Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, oo su-aalo telefishinku weydiiyey ka jawaabayey, ayaa waxa uu yidhi:
شركة موانئ دبي أساءت لنا وعرضت خطر على سيادتنا ووحدة أراضينا، وما زالت يعني تدخلاتها السلبية يعني ماشية. طبعا هي شركة يعني ونتمنى هي شركة خاصة مثل ما ذكر لنا، ونتمنى أن تتدخل دولة الإمارات وتقف وتوقفها من تدخلاتها الغير الإيجابية لتعود علاقة الصومال.
Shirkadda dekedaha Dubay DP World wayna xumaysay, waxayna khatar amaba halis ku yihiin midnimada dalkayaga, mana joojin weli faragelinta ay nagu hayso. Waanu dul qaadanaynaa inkasta oo sabarku xad leeyahay. Diyaar ayaanu nahay ka dowlad ahaan inaan difaacano wadajirkayaga, danahayaga, shacabka iyo wax walba oo meel ka dhac ku ah, ayuu yidhi wasiir Cawad. Shirkadda dekedaha ee DP World ayaa waxay gacanta ku haysaa dekedaha Berbera iyo sidoo kale Boosaaso, iyaga oo dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi Puntland ay difaaceen shirkadaasi oo ay sheegeen inay dhisayso labadaasi dekedood. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad. War qoraalahoo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka xun tahay hadal ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo nuxurkiisu ahaa iska horkeenka iyo khalkhalgelinta xidhiidhka labada wadan ee walaalaha ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda taagta daran ee Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay inay iska hor istaagto islamarkaana siyaasadayso mashaariicaha maalgashi iyo horumarineed ee dowladda Imaaraadka Carabtu ka wado Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah waxaan marnaba la aqbali karin. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo aan wax xidhiidha la lahayn Soomaaliya. Wakhti xaadirkana ma jiraan wax isfahan ah ama wadahadal ah oo u socda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama aanu maamulka Muqdisho ka jira ahayn maamul mas-uul ah, islamarkaana aanu daacad ka ahayn wadahadallo midho dhala noqda oo ay labada dal ku kala baxaan. Ugu dambeyntii, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda ugu wargelinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta ee aan walaalaha nahay, dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta, adduunka intiisa kaleba inay madax banaanida Somaliland tahay mid aan kalaabasho lahayn, islamarkaana dadka Somaliland diyaar u yihiin ka midho dhalinta qadiyadooda ay xaqa u leeyihiin, wax kasta oo ay ku kacaysa iyo wakhti kasta oo ay qaadanaysaba. Qoraalkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Axmed Saki Ibraahim, SomNews TV.